Suuragal ma tahay in dowladda Soomaaliya ay qaaddo tillaabo milatari, islamarkaana ay weeraraan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo deegaanada Somaliland, maadaama Israa'iil halkaa saldhiganayso, haddii xal kale la waayo? Waxaan soo gudbinaynaa suuragalnimo arrintaa ku saabsan oo durbo bilaabatay guuxa ku saabsan xilli Waqooyi Bari ay leedahay soo socda dowladay, inaga ayaa idinkaabayne.
Dhiirigelinaynaa dowladda federaalku inay gaadho Burco iyo Hargeysa oonu ka garab siinaynaa dadkaa kooxda ay dadku u afduuban yihiinna laga badbaadiyo.
Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan: maxay tahay sababta xildhibaanadii Somaliland ka soo jeeday uga aamusan yihiin inay arrintan ka hadlaan? Waxay noqdeen digsi labada dhinac ka gubtay, laba daran mid dooro. Dadkoodiina weji ayay ka rabaan oo arrintan ma diidi karaan mana taageeri karaan, oo dowladdii Xasan Sheikh ayay xisbiga JSP kala tirsan yihiin oo aragti kasoo horjeeda ma qaadan karaan. Aamusnaanta xubnahan iyo sidoo kale in xildhibaanadii reer Awdal keliya ay noqdeen kuwii ugu horreeyay ee hadlay islamarkaana si cad arrintan u diida ayaan soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey shirka caawa loogu yeeray madaxdii hore ee waddanka ee ka dhacaya Villa Soomaaliya. Mucaaradnimo xaggaa la iska dhiga, caawa Villa Soomaaliya ayay hawshu ka socotaa. Wararkii ugu dambeeyey ee shirkan iyo wax laga filan karo ayaa daawo doontaan. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo aragtida ah in dowladdu ay qaaddo tillaabo military oo ay tagaan deegaanada Somaliland, si kastaba ha ku tagtee. Maxay kula tahay adiga? Suuragal ma tahay haddii xal kale la waayo? Sidoo kalena xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda maxay la aamusan yihiin? Noo reeb aragtidaada, fariintaan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyadoo Somaliland ay gasho marxalad xasaasiya maadaama ay aqoonsatay Israa'iil, halkaana uu ka bilowday xiriir diblomaasiyadeed oo waa u dhexeeya labada dhinac. Dowladda Soomaaliyana ay tan iyo habeenkii xalay ahaa oo dhacdadan ay bilaabatay aysan nasan, geed dheer iyo geed gaabanna u koraysa sidii ay arrintaa uga hortegi lahayd, ayaa hadda waxaa soo baxaya warar yacni dadka qaar ay leeyihiin oo ah suuragalnimada in tillaabo military ay qaado dowladdu haddii ay ka fursan weyso. Dowladda Soomaaliya ma awoodaa inay qaado tillaabo military? Dadka falaqeeya arrimaha siyaasaddu waxay leeyihiin ma dhowa. Waa marka koowaad, xal ma noqon karta arrintaas oo cadaawad iyo dhibaato ka weyn tan hadda taagan ayaa dhalan karta. Waana midda labaad ee dowladda Soomaaliya access ay halkaa ku gaarto runtii way ku adkaa doontaa. Arrintan ayaa waxaa yacni ka dhawaajiyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo leh dowladda federaalka waxaan gacan ka siinaynaa inay qabato Burco iyo Hargeysa. Mas-uulkan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Waqooyi Bari ayaa hadalkaa kooban jeediyey.
Dhiirigelinaynaa dowladda federaalku inay gaadho Burco iyo Hargeysa oonu ka garab siinaynaa dadkaa kooxda ay dadku u afduuban yihiinna laga badbaadiyo. Dadka Waqooyi Galbeed waxay u afduuban yihiin koox, kooxdaasi waxay khatar gelinayaan nolosha dadka Waqooyi Galbeed. Dadka Hargeysa iyo Burco ku nool khatarta ugu weyn ay wajahayaan waa dadka ay doorteen oo ah hadhaadigii TPLF ama ku dhisan aragtiyo nacayb lagu bacramiyey. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed, Jamhuuriyadda Federaalku waxay noo arkaysay laba maamul goboleed isla jamhuuriyadda ka tirsan, dhexdhexaad baynoo ahayd. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa ama dhici doonta ama filaya inaanay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aanay dhexdhexaad ka noqon qadiyadda Soomaaliya. Ninka caalamka iyo qadiyadda difaacaya midnimada iyo gobonimada dalka iyo qofka khatartaa gelinaya. Waxaana ku dhiiri gelinaynaa dowladda federaalku inay gaadho Burco iyo Hargeysa oonu ka garab siinaynaa dadkaa kooxda ay dadku u afduuban yihiinna laga badbaadiyo. Arrintani waxay dhaawacaysaa qiyamka Islaamka, diinta iyo muqadasaadka aynu leenahay, dhulka barakaysan Ilaahay raalli ka yahay ee diinteennu ina fartay. Waxaa sidoo kale xujaysan culimaa udiinka Burco iyo Hargeysa jooga. Soomaaliduna way eegaysaa. Hadday waxaa ku raalli noqdaan, waxay noqonaysaa markaa iyana horlay u furayaan oo Soomaalida dhexdeeda way ka sheekanaan doonaan. Sheekh Dirir baa jooga culimaa, Sheekh Mustafa lagu tabaya, Soomaalida aada u dhegaysato, dad badan oo waxbartay baa Hargeysa iyo Burco jooga. Waxaanu sugaynaa siday uga falceliyaan Soomaalida dhexdeeda ah oo arrimo iska koob koobana. Haddii qofka mar la eryaday inuu yuhuud u galo maaha, weligeeda Soomaaliya seryanaysa cararu mar la cararo, inaad mar cararto inay yuhuud kuula gasho oo cadaabta ku geyso khatarteeda ay leedahay. War waad cararteen, waanu heshiinaynaa, heshiis baanu diyaar idinla nahay, walaalaha iyagoo Soomaaliyeed baa tihiin, nabad baanu diyaar u nahay. Yuhuud waxbay nagu soo korrin mayso, dad daaqaynuna waa isnaqaanaa, waa isla joognaa, xoolaheennaa isku jira kasoo.
Haddaba adigu maxay kula tahay aragtidaada suuragalnimada in dowladda Soomaaliya tallaabo military ay qaado, Burco iyo Hargeysana ay weerarto si ay uga hortagto In qarankan la kala jaro. Qorshahaas sidee ayuu kula yahay? Suuragal ma yahay? Waa marka koobaade. Marka labaadna, maxaa ka dhalan kara? Ma faa'iida mise khasaaro? Aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sida aan hore idinkugu sheegnay, xildhibaanadii ka soo jeeda Somaliland ayaa waxa ay noqdeen kuwa aamusan, islamarkaana ay ku adkaatay inay ka hadlaan qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga ku saabsan in Israa'iil ay aqoonsatay. Kulankii baarlamaanka maanta xildhibaano koobana hadlay oo ka soo jeeda Awdal. Intii kale ee ka dhalatay beesha Isaaq waa diideen inay hadlaan, aragtidoodana caddeeyaan. Waxaa dadku hadda isweydiinayaan sababta ay u aamusan yihiin in yani ay ka hadlaan arrintaas. Madaxweynuhu arrintan tillaabo ka qaada waa isla fiirinaynaa, laakiin waxaan marka hore ku hormaraynaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo jeedo Somaliland ee dalka wasiiro ka ah, ee xildhibaano ka ah, ee agaasimayaal ka haya, kama hadlin arrinta ka soo yeerta Hargeysa oo shalay, marka laga reebo wasiirka howlaha guud oo isagu luqadda Carabiga fariin ku diray. Dadka aamusan ee howshan ka aamusay waxaa ku jira guddoomiyaha aqalka sare oo taytal ahaan u sarreeya madaxda gobolada waqooyi ee koonfurta ku sugan. Waxaana xusiisin mudan, dhammaantood waxay ka mid yihiin xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaa la isweydiinayaa, maxaa aamusiyey? Yani ma dadkoodii ay weji ka raadsanayaan mise culays kalaa saaran? Yacni waxay noqdeen laba daran mid doora. Haddii ay hadlaana dadkoodii ay saameynaysaa oo rajo dambe meesha kama lahaanayaan. Waa marka labaade, haddii ay cambaareeyaan, yacni ay taageeraanna, waxa ay saa ku wey karaan xasaanadooda, maadaama in dalkii la kala jaraayo lagu farxo, la taageera ay tahay wax runtii qofka dastuurka dalku uu qaban karo. Sidaa daraaddeed laba daran mid doora ayay dhexdu uga jiraan. Dadkoodiina inay iska xumeeyaan ma rabaan, dowladdoodiina inay xumeeyaan. Aamusnaanta wax uga roonay waaye, laakiin sidaa la isagama harin. Waxaa xogaha aan helayna ay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deg deg qadka telefoonka kula hadlay xildhibaanada, islamarkaana yacni uu u wacay kulan deg dega inay isugu yimaadaan. Marka madaxweynehay la kulmaayaan, meeshaa warweynaa ka soo socda, waa la iscadday doonaa oo sidaan looma sii aamusnaa doono. Haddaba maxaa la filan karaa? Adiga maxay kula tahay? Waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadaladii xildhibaanada kasoo jeeda Awdal ay sheegeen, laakiin waxaan ka hormarinayaa, saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulan deg dega ugu yeeray madasha sabata bixinta mucaaradka ee madaxdii hore ee waddanku ay ku jiraan iyo sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo. Kulankan ayaa ka dhacaya Villa Soomaaliya. Qodobo waaweyn ayaana laga filayaa inay kasoo baxaan. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Waxaan ku gabagabeynaynaa.
Waa muqadis. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliyana wuxuu xoroobay 1960-kii ayuu madax bannaanidiisa qaatay. Waxaan leeyahay dadka jooga gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ee ixtiraaf horta waxa bixiya waxay soo martaa meelo badan. Kow, waddankaad ka go'aysa dalkaageed joogta ayay ka bilaabantaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka oo dhan baa soo oggolaada. Oday iska hadlay waxba ma bixiyo, iyo ku kaloo taleefon loogu sheegay. Waxaan leenahay dadkaasow, Ilaahaynii abuure ka cabsada. Dadku u necab yahay Ilaaha casawajaliyuu qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkii iyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tegtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegey? Aaway diintii islaamku? Dadkiina dadkii xasuuqay inay maanta idinka ini baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee dariskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jiray innagaa la soo aragnay oo koonfur la nimide. Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa, ehel iyo arqabada ahaa, Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray. Dadka isugu dhiibay waxa loo socdaay waa khayraadka dalkeenna ka buuxa. Waxa yuhuud loo keenayaay Soomaaliya isma ogide, soomaalinimadaada in la baabi'iyaa la rabaa, lagu tirtiro. Soomaaliya waa Soomaaliya.
Dowladda federaalka Soomaaliyana ka mas-uula dalkeeda. Adduun weynahana waxaan cod dheer ku leenahay, ha la arko faragelinta qaawan ee ay Yuhuudi ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Yuhuuday, waxaad ku cayaaraysaa dhimbil daba ayaad ku cayaaraysaa. Waxaan leenahay ka joog, Soomaali aqoon uma lihid. Reer Somalilandow, Soomaali waa mid. Waxaa idinkaga isaga kiin khasmay Soomaali iyo Yuhuud ayaa kala garan weysan tihiin. Waxaan halkan maantay ka cambaaraynaynaa, annagoo ah golihii shacabka ee ummadda Soomaaliyeed, gefka iyo ulakaca ay samaysay dowlad ku sheega Yuhuudda. Annagiyo Yuhuud ehel ma nihin, kharaabo ma nihin, wax naga dhexeeya ma leh, sohdin ma wadaagno, daris ma nihin. Xadgudubka iyo ulakaca ay samaysay waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Annagoo ah xildhibaanadii golaha shacabka, waxaan leenahay Yuhuuday, waxaad ku cayaaraysaa dhimbil daba ayaad ku cayaaraysaa. Waxaan leenahay ka joog, Soomaali aqoon uma lihid, aqoon uma lihid Soomaali, laakiin waa baran doontaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkan maantay kala hadalno dadka walaalaheena ah ee reer Somaliland. Reer Somalilandow, Soomaali waa mid. Waxaa idinkaga isaga kiin khasmay Soomaali iyo Yuhuud ayaa kala garan weysan tihiin. Waxaan idin leenahay walaalihiina ayaa nahay, mar walbana Soomaali kalama go'i karto. Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni waa mid, Soomaali waa mid qura. Ciddii ku damacday inay kala goyso ama isku qasto, waxaan leenahay ka joog, ka joog, ka joog. Soomaaliyey, waxaan leenahay midnimo. Soomaali waa inay midowdaa. Sideedaba Soomaalida marka lasoo dhexgalo ma jecla, waxay naqdaan mid khaas ah. Waxaan leenahay Yuhuuday, naga joog, ictiraafka aad sheegtay waa waxba kama jiraan. Annaga ayay maantay noo taallaa. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaana leenahay Soomaaliyay, midooba oo midooba oo midooba, iskana dhiidhiya, kana hortaga cadowga idinku soo duulay. Waxaan leenahay Yuhuuday, baddaan kaa galnay, balaayadaada baddaan ka galnay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Soomaalina waa Soomaali, lama kala laha. Soomaalinimada hana deeqdo. Waxaan arkay baarlamaanka dhexdiisa dad xildhibaane oo isku hambalyeynaya Somaliland guul dhahaayo. Somaliland u hambalyeynaysa, Yuhuuda u hambalyeynaysa. Anigana muslimnaa nahay, yeelimayna dhul Soomaali ay leedahay hal taak in la kala qaybiyo. Waxaan yeelayna mana qaadan karno. Waxay Afrika waxaan ahaan markii hore libaaxidii Afrika. Yuhuudda waa iska celinaynaa, diintaana iskaga celinaynay, laakiin ha joojiyaan Soomaalida taageeraayo Somaliland, ha taageerna Somaliland. Soomaali waa Soomaali, ha kala qaybinina waddanka Soomaaliya waa Soomaaliya wadale. Walaaltinimadaana deeqda, Soomaalinimaana deeqda. Haddaa diidigni dhib idinkaa isku keenaysa, anaka niyo mahayni. Aniga nabadaan ku jirnay, nabadaana deeqdee, nabadda ku socono. Dowladaan leenahay, dowladdeena xagga dambeeyna baaqna way kasoo baxaa. Dowladda golaha baarlamaankan labada aqal way kasoo baxayaan. Annaga ma yeelayna kala qaybsanaan. Yuhuudna ma rabno, ma noola soo dhawaynaayo, cawo ma rabno. Ma dad muslim aanahay, muslimnimada hana deeqdo. Soomaaliyan walaalahaynaa tihiin, ma nacayno, laakiin joojiya dhulkeen inaad siisiin Yuhuud inoo ka dagaalmo dal muslimku duuloo rabo dhulkayna iska duduulimaadna yeeli mayno, waa diidnay. Xildhibaanada qaarkood matalan Somaliland waxaa leeyahay walaalayaal, Soomaaliyana Soomaalinima hana wada deeqdo. Joojiya taageerada in hoos ka taageeraysiin Somaliland, joojiya, joojiya, hana deeqdo Soomaalinima iyo muslimnimada. Yuhuudna taageeri mayni, walaalaan nahay. Danta dalka iyo diintaan u dhaarani, dantaa ku dhaqanno oo danta iyo diinta han taageerno. Soomaalinimada han taageerno, joojiya danta gaarka ah.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Arrintaa maanta halkaa lagaga dhawaaqay waxaan anugu arkaa inay tahay duulimaad lagu soo qaaday ummadda islaamka ah ee 100% lagu tiriye Soomaaliyeed in diintoodii maanta lagu soo weeraray, sababtoo ah salaaddii lagu tukanayey maqduubin calayhim in maanta calankii tawxiidka la agdhigo sida calankaa la samaystay, calankii sahyuuniyadda ee ummadda islaamka meel kastay joogtaba la dagaalamaysa.
Waa ayaan darro weeyaan taasi. Dembigeedana waxaa qaadaya in alla intii arrintaas abaabulkeeda lahayd amase mataqaana maanta mataqaana maxeeday maarata maxeeday ku faanaysa. Waxaase aan leeyahay waxa weeyaan, culummada halkaa joogta ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan loo xiray arrintaa darteed, culummada kale waxaan xasuusinayaa aayaddii Qur'aanka Ilaahay yidhi: "Ata'miruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Waxa weeyaan, dadka waxaad u sheegaysaan wixii maanta arrintaa halkaa qof alla qofkii ka aamusaayey iyagu ka mid yahay ha ogaada. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan, dadka ku nool maarata maxay gobollada Waqooyi Galbeed, annagu haddaannu nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka iyagu way muujiyeen wax ka soo gala iyo meelay ka soo gala iyo meelay ka taagan yihiin toona maarata maxay ka raacsan aanay jirin. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka walaaladaya, dad badanoo waxaa jira ahlu tawxiidka oo wanaagsan oo diinta fahamsan, inaanay nimankaasi maanta gacan ku siin dadkii shalay dadkii walaalahooda ahaa ee Falastiin saaad ogeydeen u galay, inay maantana Hargeysa iyo Berbere ay ka ridaan, inay Xuutiyiintu ay warar ku soo qaadaan. Waxa weeyaan, waxaan uga baxayaa, dad badan baa meesha hadlaya, laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan arrintaasi arrintaa aad iyo aad baan ugu maarata maxay mahadinaynaa dawladdu mawqifka ay ka joogsatay. Baarlamankana aan rajaynayna insha Allah labada aqal yaguna middaa mid la mida inay soo saari doonaan wa biidni Illahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah in wixii xaqa Ilaahay maarata maxayda ina waafajiyo. Arrintaa maanta dhacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ummaddeena Ilaahay maarata maxayda sahyuuniyaddaas Ilaahay ka badbaadiyo. Wabillahi tawfiiq wa jasaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.